Mau yara mahad celiyaa Mawlid Ciltiroynander.
Ha ha ha.
Dee waan u mahad celinay aragtidiisa bisil ee uu dadka la wadaagayo. Waana ku mahadsan yahay.
Iyo waan ku salaamay kumaarkiin madaxsan.
Inaadeer waa ku mahadsan tahay. Dee kolley aan waxaan ku arkaa nin Cabdi soo luqay baa aniga beri midii bixiyo, adigana Jaamac soo luqayn baan ku arkaa, laakiin haddana walla Ilaahay meelun bay naga soo saaray insha Allah.
Waan salaamay, waan salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta, Ciltira, Mawlid, Maxamed Kiinka.
Waana kaa qaaday.
Dhammaantiinba faahiye.
Waa kaa qaaday brother. Waana ku mahadsan tahay aragtida weyn aad bixisay ee xaqiiqda ah. Dee Ilaahay ha garasiiya 40 jirka Gadabuursi hadalkaaga. Allah ha garasiiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waayo dee 40 jirku hadduu howlgeli lahaa.
Walaal setiin.
Waan kaa qaadnay walaal.
Walaalo midaan ku fahansiiyo.
Haye, nafahansiye, haye.
Gabiley Jibraab oo korbaa iskala magaransa.
Insha Allah, haye, madna ila sugi bal anagu waxbaan ka yar hadlayna kale. Waa anigoo Ciiltiray wada habara washay Ciiltire sawirkiisa wada wataa isagoo Gabiile ka hadlayo. Sidii qof wadanadan aan joogno markaad meelaha highwayada marayso baad board arkaysaa ay ku qoran tahay "Miss cat" bay ku qorayaan, moota bisad la waayey. Oo soo sheeg baa lagu leeyahay. Iminka dee waxay sitaan sawirkaagii bay wada sitaan moogta. Astaqfirullah, Ilaahay dambi dhaaf. Anyway, horta Mawliid baan dhahayaa hadalkiisa ha la weeleeyo. Anigu dhalinyarta Gadabuursi waxaan kula talin lahaa, war Mawliid hadalkiisa weeleeya. Ninka la yidhaahda Ciiltirowna Mawliid wiigii habeen u samee niyow. Aniga arrintaa iga qaado. Mawliid wiikandhiga Sabtida iyo Axadda habeen ka sii, weliba habeenka Sabtida Mawliid qolka ka sii 2 saacadood, isaga iyo niman kaloo Boorama joogo uu ka mid yahay yarkani aqoon-yahankii badsanee, maxaa magaciisa ii sheega, niman akhyaaraa jooga magaaladan oo aamusan.
Isaga iyo waxaan doonayaa ninkii waxaan doonaya inuu xalay baa lii sheegayay yarkii maxaa iisoo sheegay Professor Ruush muha Ruush muha mise
Eeg professor Ruush iyo kan kale isaguna, yarkan kale isaguna professorka ahaaye, isaguna makayleere soo qabo magaciisa. Kolley waa ragga hadda dee beri hore la fadhiisiiye weeyaan. Naafic dee ragga la fadhiisiyo ka mid yahay, ciyaaladiina ragga u shaqeeya lagu yidhi weeyaan, albaab kasta laga soo xidhay meeshan ragga albaabada. Laakiin eeg, fiiri, anu eeg hal ujeed meena
Ruush Mawliid iyo Naafic baan u yeedhayaa.
Anu hal ujeeduun baan raggaa ka leeyahay. Eeg, wuxuu maaha in Somaliland la diidaye. Horta rag waa inay dadka u sheegaan weer halkee la joogaa, halkee loo socon karaa, maxaa la qaban karaa, maxaan la qaban karin, sidee loo yeelan karaa. Iminka barnaamijkan uu ka hadlayay Mawliid, I don't think dadkan malaha inay maqlayeen baana sidii hadday maqlayaan kulley waxaan malaynay ficil baa ka imani oo dee caqli bay keenayaan.
Adoo iga raaliya ninka la yidhaha Mawliidow.
Markaa dee haa, raggaa u samee, wiigii u samee, maalinta Sabtidaa u sameeya.
Mawlidow, Faayeen uu joogaa habeenka Sabtida hadduu alla yidhaahdo, markuu Jimcuhu inaga dhamaado habeenka Sabtinimada, saacadda xilliga munaasibka ah ee xaggiina ah 10-ka ama 11-ka. Aan adiga iyo Professor Ruush iyo Naafic aan iskugu nimaadno, labadana la xidhiidh oo la hadal. Xalay maya, habeen hore waa laysoo sheegay. Waxaan ku mataqaanaa Professor Ruush, laakiin waxaan ku mataqaanaa waqtigan aan kuu sheegi baan ku yidhi hadduu la yidhaahdo.
Haddii Ilaahay
La xiriir haddoo la yidhahdo waqtiga idinkaan siin, anagu muut baan idinka galaynaa. Mid walba wuxuu qaadan waxaan ku mataqaanaa 30 daqiiqo muhiim ku ah. Markuu warbixinta ka jeedina waxaan ku mataqaanaa waa iska fadhiisan intaa haddoo la yidhahdo. Waxaan ku mataqaanaa maamuusta Gadabursi iyo milkaha Gadabursina way dul taagan yihiin, saasaan samaynayna.
Sax waaye.
Haddoo la yidhahdo si waqti loo kala qaato oo dhalinyarta wacyigelin.
Waxaa laga rabaa Mawliid iyo Ruush iyo Naafic, waxaa laga rabaa waxaan socdaa iyo waxa soo socda inay ka hadlaan.
Sax.
Si dadkan dhalinyartan iyo ragga la da'da iyaga waxani looga keeno caqli moogtay. Waxaa loo baahan yahay elite-ka inay hadlaan.
La speaking gareeyo, la hadlo, iyadoona waxbaba la diidanaynan xitaa meeshan dee kacdoonaynu ka samaynayn oo adiguna mid samee. Qolooyinkan calamaanta sita maad aragtay adduunyada waxba kusoo kordhin dee calankan isku sawireen kaarta qaba, adiguna kuwaa ka control inan kuwaasna inay shaabad noqdaan maaha moogti ilan Tiim baa jira dadka dee horbooda.
Maya. Hadalkooda hadal eg, Mawlidu iska
fadhiyo
Mawlidu ila fahansan yahay, hoos buu u qoslayaa. Aniga Mawlid xujaan ku xidhnay, xujadiina kamay soo bixin. Mawlidna waa ogyahay, Ilaahina waa ogyahay, anna waan ogahay, Ilaahina waa ogyahay.
Maalinteedana waan ka warrami doonaa.
Maalinteedana waan ka warrami doonaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Mawlidna waa ogyahay, anna waan ogahay. War rabbulkacba, rabbul carshul cadiim, anu waxaan kuli mataqaanaa 18, waxaan kuli mataqaanaa noocoo, waxaan kuli mataqaanaa wada socdaba. Been idiin sheegi maayo. Saacadba nooc baa ii taagan, saacadba nooc baa ii taagan, akhtarka, bulemariga, Ruushka, violeyga, maxay ayaa ii taagan. Marka anaa ka warramaya, wallahi alcadiim warabbul carshul kariim. Laakiin marka ay qolka joogaan ee profesoradu ay yimaadaan, ee aqoonta iyo ay yimaadaan, garashada ay timaado, biixtiraam qolka iyagaa iskale waa lagu ixtiraamaya.
Anigu logodan kuu soo samayn kowdhe.
Loogada ii soo dir haddoo la idhahdo Sabtida, haddoo la idhahdo 10-ka fiidnimo.
Anigu logo qurux badan baan kuu soo samaynay oo raggaasina ku qoran yihiin. Wiig kasta habeenka Sabtida ha yimaadaan, 2 saacadood halkan ha ku qaataan. Su-aalaha 2 saac ha laga dhigo, 4 saacoo time ha lagu bixiyo oo mawduuc la sii daayo oo wax kasta lagaga hadla, habeenbo mawduuc, wiig kasta mawduuc, kadibna la baxo. Taasaa qurux badan because haddii ka waran haddaana la fahansanaynba ilan waxa ugu khatar badan ee ummad ku dhacay waxa weeyaan ummad aan maanta jiha alle iyo jiha ay isku bixiyaan aanan haysan. Geeskan meesha aynu kaga nool nahayna waa loo soo xisaabtamaya. Dagaalka Iiraan habeenka uu soo afjarmo ee albaabkaa la xidhana, seeftu waxay dul taallaa Geeska Afrika, Soomaaliya, weliba Somaliland. Weliba inagu waxaynu nahay dadka koobaad ee xisaabtaasi dul taallo. Rag waa kala bixi dee. Markaa in dadkii xog la siiyo oo la xog warrama adoon xitaa qofku isaguna xitaa eeg, Somaliland maaha wax la diidan yahayba xitaa, laakiinse maxaa muhiimeeba? Warbarkan doqonkii Somalilantow waa la soo socdaaye, rag waa xisaabtamayaaye, waa la isdul fadhiyaaye, halkeed u soconi markaa? Dee waa sidii imika uu sheegay dee Moodi, dee ma dee maynta carug lagugu eedaamuba dhinacu dhaqaaqi qof iska raaci. Halkee loo socdaa? Qabiilaa maanta yaalla. Arrintaa hadda uu ka hadlayay xulafaysiga ah ee Oromo leh, ee Jaarsa leh, ee Gurgure leh, ee Absama leh, ee Cafar leh, dee rag baa ka shaqeeya soo ma? Rag baa xulafo sameeyey soo ma? Maanta Gadabuursida noolay, anigu nin Gadabuursiya oo aan ku arkay Twitterkan ku udhi habeen Fahad Yaasiin luuqadda Carabiguu bartay, jaamacad yaroo Yamanana uu ka soo baxay, dowladda Qatar buu ka noqday dilaal dowladda Soomaaliyeeda, qabiilna sheekhaal buu ka yahay. War aqoontii Gadabuursi ma waxaa ka qiimo batay wiilkaa yar ee keliya waryahaha? Bal qiimee aqoon-yahankii Gadabuursi, miisaanka saar. Bal ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiinna saar miisaanka. Waxyaalaha qaarkood markaad aad daraasad ku samayso, waxaad ka qaadaysaa, waad nacaysaa moogto, waxaad isweydiinaysaa, "What's wrong? Maxaa khaldan?"
Baahiyo taasi waa meel, baahiyo taasi waa meel, taasi waa arrin dheere.
Markaa dee
Waxaaba imika laysla dhex wareegayaa jaamacadda Camuud researchkii ay samaysay, ku samaysay Boorame iyo deegaanada ka sarreeya. In waxa weeyaan waa research Makaahilku sameeyo, Makaahil baa la badinayaayo, Maxamed Casaha meesha lagu yareeye, jaamacadda eedana research ha samaysaaba la marayaaye. Waa maxay Qadar iyo dhulkaad weydiisay?
Mayana, anigu eeg, fiiri, anigu taa problem uma arka. Soo mataqaanaa sababtaan ugu arag ragga xitaa yidhi 450,000 waa reer Nuuriyo Jibriil Yonis bana, oo anigu taa dhibaato uma arka, sabab sideedaba qolooyinka akademigay.
Dee haye, Intaa doontaba noqo ninkada buursuun.
Mayana. Mayana. Mayana, saa kama wado. Horta kuwa eeg, laba arrimood waa inaynu kala saarnaa. Ninka meel iska fadhiya, iska hadla, Iyo kuwa akademiga. Anigu uma malaynaya jaamacadda Hella inta iyadna wax samayso, iyadna wax kale ma soo saarayso. Oo raggan aqoon-yahanadii maaha rag sidayna iskugu mashquulsan, dadkan qaarkood iskugu mashquulsan maaha. Wixii cilmi baadhis waa cilmi baadhis, laakiinse anu mid baan arkaa, waxaan arkaa 600,000 oo qof oo degmada Boorama ku nooli macnaheegu inay ka dhignaan karto inuu Gadabuursi 300,000 uu ku codayn karaba oo Arab la heshiin karo, madaxweyne noqon kara inay ka dhigan tahay. Eg, hadalku waa sida loo dhigo un kolba. Dadka qaarna waa dad wax fahansan, dadka qaarna wax ma fahansano. Horta qofaan wax fahansanayn laguma daalo, laakiinse kuwa wax fahansan baa la rabaa in laysla jaan qaado. Gruubka wax fahansanow isla jaan qaada.
Jaahilku maya, warkiisu ma dheeraado, moogtahay? Marka innaga waxbarashadeennii ma qaybta munaafaqadun bay u weecatay?
Mayana, innaga waxaynu lahayn waxaanu Mawlid ka sheekeynaya cid ka shaqaysaa.
Horta markaa
Iminka qaybtuu ka hadlayay Mawlid waa wax dhan oo jaamacadaha lagu barto, waa qayb dhan oo taariikhda iyo historyga iyo siyaasadda qusaysa oo maxadoo kalaa oo institute oo kalaa. Gobolkan Awdal mana institute siyaasadda lagaga hadla sida Heritage oo kale. Bal sidee ummadda dhan aqoonteedii Soomaaliyeed innakayna lagu sheegayo, sababtaan inaku u yeelan weynay meel siyaasadda lagu falanqeeyo oo maxada oo dad akademiga fadhiyaan oo doodo lagu galo oo debate lagu galo oo futureka lagaga sii saadaalo? Sababta degmada Boorama jaamacad u yeelan waaye maxay tahay? Gobolku u yeelan waaye maxay tahay?
Waa magaalada keliya
Waa dee waa lagaa ilaalinayaa.
Waa magaalada keliya te waxa weeyaan laba PhD lala hurdo oo waxba lagu qaban.
De ma waa eeg, maadadani manaafacaad bay leedahay. Haddii imika la sameeyo maxad siyaasadda lagaga falanqoodo, dadkaa wax baran baa loo taasa lagaa joojinaya. Marka eeg, wixii manaafacaad kale waa lagaa joojinaya.
Maxaa kaasa waxa weeye laboratory wax lagu akhristo oo dee nooc walbaba la keeno, laboratory oo qarana dee ayaan lahaynba.
Ha, mayana, anu waxaan dhihi lahaa ilmadeerayaal, ninka la Ciiltirow, Mawliid iyo la hadal iyo ninka la yidhahda Ruush iyo raggaa la wada hadal, habeen wiigan la yar hadal, mawduuca soo diyaari, loogada iisoo sheeg oo kuu soo sharaynay. Saacad ku habboon markay marayso 11-ka habeennimo ka dhig, sii daa barnaamijkaas, ha hadlaan, ha la dhegaysto, siyaasadaha laga yar hadlo. Waxaan kala soo dhex baxaynaa wax ujeedanayno hoostaan wax waan daraasaynaynaa, waan nowdaraynaynaa.
Imika laba nin Oo laba nin oo iyagu professor Rao Ingiriiska jooga waxay soo weydiiyeen iyaguna dooda inay wax mataqaanaa ka qayb qaataan.
Waa loo baahan yahay.
Ha, arrimo fara badan iyaga laftigooda ilaa xalay way weydiiyeen. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa nacamti waxaan kula mataqaanaa waa niman inta badan research ku sameeyey oo waxaan kula mataqaanaa baaritaan dheer intay galeen Yeman tagay, Yeman hadda kasoo noqday muddo waxaan kula laga joogo waxaan kula mataqaanaa meelaha bil iyo 10 cisho Yeman kasoo safeeya. Waxyaaba fara badan soo sameeyey, arrimo fara badan soo arkay, waxyaaba fara badanna waxaan kula daraasaad kusoo sameeyey. Marka iyaga laftigooda inay yimaadaan oo ay ka dhiibtaan oo ay doodan la wadaagaan diyaar bay u yihiin. Waan waxay yidhahdeen
Iyaga laftooda la soo xidhiidhta, ha, iyaga laftooda la soo xidhiidh. Meeshan waxaad ku soo xidhaa dad aqoon-yahanaa ku soo xidh.
Ma way buuxaan, way joogaan. Anaa ku idhahda inta badan degdegta anaa ku idhahday Way joogaan.
No. No, hadda ku soo xidh, hadda ku soo xidh wixii ka dambeeya.
Waan kusoo xidhaynaa.
Annaga lafteeda waxaan rabnaa inaan Annaga lafteeda waxaanu rabnaa xisbigii Kulmiye inay nala dhisaan baan rabnaa geli bulshadu, ma garata?
Waxaan ballaminaynaa. Sax.
Marka waa noo dan dee arrimahan iyo dadka u yeedhniyo.
Horta wixii mabaadi ee lagu kala duwan yahay iyadoo meeshada inoo tale, laakiin wixii kale ee laysla ogol yahay ama baaqa la dirayo ama aragtida siyaasadeed ama aftaahda loo kala madax bannaan yahay mintaba waan sii deynaynaa, si ballaaran baan u sii daynaa. Waxaan ka sii dayn doonaa hadduu la dhahdo odhaahdaha qaabka loo waxaan kula mataqaanaa systemkan iyo ujeedadiisa, halka Gadabuursi iyo waxaan kula mataqaanaa faa'iidada uu waxaan kula mataqaanaa gaadhay, wuxuu Gadabuursi ku sugan yahay, madan bay u tahay, maxal bay u tahay, muxuu ku sugan yahay Gadabuursi, maxaa gobolka Awdal u xal ah, Gadabuursi laga soo bilaabo xilligaa muxuu faa'iiday, gacanta muxuu ku hayaa siyaasad ahaan, nooc kaste waan dhibaynaa, waana soo bandhigaynaa, waana idinla wadaagaynaa. Ha, maya, waan weydiinaynaa ka Awdal jooga laftigiisa, waan weydiinaynaa.
Waa runta. Ka Awdal jooga laftiisa waa la weydiinaya aragtidiisa inuu xor u yahay inuuna xor ahayn. Waa runtaa, way jirtaa, waan qiraya. Ka Awdal jooga inuu aragtidiisa gaarkaa una xor ahayn waan qiraya. Suldaanka Gadabursi xataa aragtidiisa xor ma. Iminka waxaan inta badan aad isweydiinaysaan, yarkan maxaa ugu qoran? Caqli fiican weeyaan. Ninkan maxaa ugu qoran? Muham maxay BG maxay baa ugu qoran? Okay, waxaan doonayaa marka la eego suldaanada xagga Gadabursiga, salaadiinta marka laga eego, Cabdiwahaab oo kale ayaa tusaale idinku siin. Cabdiwahaab futada ayuu mudac kaga jiraa, halka laga xaaro ayuu mudac kaga jiraa, waa la riixayaa Cabdiwahaab. Cabdiwahaab waa ninka loo soo wado kala jebinta Gadabuursi, bahdilka Gadabuursi, kala daadinta Gadabuursi iyo gumaynta Gadabuursi baa Cabdiwahaab loo soo wadaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tale, Ilaahayow, Ilaah rabbul carshi keliya tan been ka sheegay. Ilaah waad arkaysaa, Ilaah waxaan kula mataqaanaa cirkan la dumi, been kama sheegay. Cabdiwahaab waa ninka bahdilka Gadabuursi loo soo wado. Reer Nuur baanahay, reer Ibraahim baanahay, maxay baanahay? Kus ummaka, hooyada iyo reer Ibraahimkaad sheeganaysaa, furtada ka was. Waxaad u soo socotana waan ognahay, waxaad ka shaqaynaysana waan ognahay, cidda kusoo dirtana waan ognahay, hagardaamada Gadabuursin inaad ka shaqaynaysa waan ognahay. Laguna mala qaadanayo, laguna dooran maayo adiga iyo wasladaha xaaraanta ee rays kugula shira een ognahay ee nacayb kugu jiro ee danaha gaarkaa wata ee Gadabuursi kala jijibintiisa wata. Cid tale la qaadanaysaa ma jiro. Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay in una rag aan ogahay oo siyaasiyiin aynan sagxadda dunida korkeeda aynan kusoo noqonayn. Walaa waxay noqotay sade muxuu ahaa, Saami muu ahaa mise Saajin buu ahaa? Saajin ya walaa Saami bay noqotay, walaa Siihooyad bay noqotay, weliga dunida kuma soo laabanayaan. Dalkuna kaad ogtihiin ma noqon doono, aragtidana aragtida wadataan ma noqon doonto. Waxbaa isbedelaya, dagaalla adag baa dhici doona. Waxaan kuli mataqaanaa aad baa lasu gacan saari doonaa, amuro adag baa socda, wayna iman doonaan, hortiinana way iman doonaan. Sawla socda, taasi waa taa weeye. Adeerow, waxaan kuli mataqaanaa waxa waan kuu sheegay si qofan baloogayahay.
Vlog.
Waxaan rabaa nin Aadan Yuunisa, wiil Aadan Yuunis oo 24 jir ah oo la xidhay 2020-kii, haddana waxaan kuli mataqaanaa 6 sano xidhan, $6,000 laga doonayo. Lacagta imika koley qiyaasaan sida imika la wado 2,000, 2,000 iyo dhowr boqol weeyaan. Saakaan bilownay, ilaa 2,000 iyo dhowr boqol way gaadhaysaa.
Saaka ma joogin dee, annagu waan hurinay saakadiinii Afrika annaga.
Markaa saaka aroortii ayaan bilownay, marka waa la ururiyey saaka xoogay, haddana iminkaan ku darnay, waa la waday. Marka wiilku waa Aadan Yunis, waa reer Sahal, waa reer Cabdille.
War waa tolka, waan bixinaynaa, waan bixinaynaa. Luuqa iga soo, luuqa igala soo qaad, iga soo bahale.
May, ninkan meesha saaran maxkamadda waa nambarkii gabadhan hoosta ugu soo qabtay, nambarkii maxkamadda.
May, luuqa igu soo dirnay, luuqayga igu soo dirnay, DMtayda igu soo dirnay. Fine, okay.
Nin reer Nuro weeyi.
DMtayda igu soo dirnay.
Inaad ma luuqa inaan kugu soo diro mooyaane.
Luuqayga igu soo dirnay.
Nambarkaasaa lagu ururinaya ninkaa uu leeyahay isoo sheeg.
Waan ka qayb qaadanaynaa sadaqada, waa loo baahan yahay, tolkuna waaba ka ugu muhiimsan weeyaan.
Dumar badan oo Gadabuursiyaa ka qayb qaatay, dad badan baa ka qayb qaatay, dad badan baa hawshaa galay, way ku jiraan, weli way wadaan. Yarkaasaa lagu soo qoray.
Joogin inaad mar dhaweyn baan anu kusoo qabsado da idinkii inamadan oo sheekaynayo baan idin soo qabsado.
Yaa walaal.
Idinkii inamadoo sheekaysanayo baan soo galay, maan joogin.
Asalaamu calaykum.
Waxaan yar ahaa.
Sidaa ku salaamaya iyo maxkamadda iyo idago isla islaamaya. Warma.
Kaa qaadnay ii warnid.
Alxamdulilah inaad alqaali aad baan
Alxamdulilah wallah.
Warma waayo arag baa qofkaas.
May.
Gobol gobol
waa waa jibraacin, normal yarkii waa jibraacin soo ma?
Waan ku salaamayaa ido.
Soo dhawow.
Gadabuursi ahaan baan ida ku lahaa moogta.
May, sax baa tahay, sax baa tahay. Eedaan idin wada ahay dhammaantiin bay Gadabuurso dhan bay eedaan wahay, dhalinyarta especially. Waxa koofiyad baclayaasha maahe, dhalinyarta eedaan u ahay.
Marka nambarka nambarkii ii soo qora, xerigeelkii away xerigeel, nambarka kuu qoraan lagu dirayo, nambarkii dadka hoosta jooga, nambarkii ma haysaan lagu dirayay yarka gabadha si ay screenshot uga qaadato.
Erigela.
Aaway, waayo arag baan la hadli, waayo arag baan isgaranaynaa.
Waayo arag baa dad ku dirto caadi, waayo aragu keenaya, waayo arag baa dad ku dirto u keenaya.
Waayo arag baan edawahay, waayo arag baan edawahay.
Haa, waayo arag haddaad u dirto, waayo arag buu u ogyahay sheekada, uuna la socdaa. Ninkan kalena waa reer Nuurun weeye, yarkan kale meesha taanay maxkamadda isagaa lacagta lagu ururinaya.
Waayo arag baan edawahay, inanka kalena ma reer Nuurunba?
Waa reer Nuurun weeye yarkan maxkamadda, yarkan qolka maxkamadda haysta wey. War eedhe, haddaad qolka joogto, waxaan doonayay gabadha nin imika noo soo kortay, waxa kuli mataqaanaa Caaisha, in wax nambarka u qortaan doonayay oo maxkamadda uu seexdaan u malaynaya oo nagu dul seexday. Marka in nambarka maxkamadda u qorto may ima oo u qorday gabadha inaad say ugu qorto oo ay waxaan kuli mataqaanaa ay ula xidhiidho.
Waayo arag ba.